Wallahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, sheekooyinkii ugu waaweynaa saxiixa weliba muro kale oo dunida kubadda cagta ka dhacay ayaan idiin haynaa, isla markaana soo ururin doonaa. Sii sheergare meel kasta oo aad joogtaanna. Waxaan idiin rajaynaynaa in waqti wanaagsan aad ku qaadataan. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee markaas saameyntu ku yeeshay daadadka iyo weliba fatahaadahana, Eebe waxaan uga baryaynaa in dhibaatadaas uu ka dulqaado. Dhammaanteedna waxaan isu markaa isku baraarujinaynaa inaan dadkaasi lafsadooda aanu caawino, maxaa yeelay muhiim ay u tahay. $1 ama wax lamid ah adigu aad bixisida laga yaabaa in lagu badbaadiyo dad fara badan. Marka xarumaha dadka hay-adaha loogu talagalay in markaas dadka ay caawiyaanna ku dadaala inaad waxaad ku siisayn kartaan inaad siisataan. Markaas wiilka lagu magacaabo Raphinha ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Tottenham ay noqotay naadiga ugu horeeya ee daneynaysa ay rabtay wiilkan inay qaadato. Markaa Football Transfers waxay ku waramaysaa in naadiga Tottenham ay ka mid tahay kuwa ugu waaweyn. Weliba laacibka Braziliyaanka ayaa leeyahay waxa uu isagu ka mid yahay naadiyada aadka u daneynaya ee markaas Tottenham ayaa aada u daneynaysa laacibka markaas oo rabta, waana Daniel Levy ninkan buu doonaya. Marka Ange ayaa isagu dalbanaya. John Obi Mikel toddobaadkan wuxuu isagu markii ugu horreysay ka hadlay qadiyad cajiib ahayd oo ku saabsanayd ninkii ahaa Sir Alex Ferguson iyo isaga wax dhex maray. Waxaan ku eri buu yidhi Ferguson, waan ka xumahay, halkan kama ciyaari karo, waxaan rabaa Chelsea inaan aado. Absolutely wuxuu ii doonaya buu yidhi red inaan ahaado. Markaas markaa meeting ka tegey wuxuu yidhi waad ka shalayn doontaa tallaabadan, waad ka shalayn doontaa. Kadibna inuu iga istaagay ayuu baxay. Marka ogsanow ninkan waa lagu sawiray maaliyadda kooxda Man United waa lagu sawiray, kadibna dhaqaale baa loo ballan qaaday, lacagihii United ay bixinayeen ka badan baa la bixiyey. Marka haddii markaas waxaa la rabaa inaad ka taxadirtid moogta tallaabooyinkaasi waa wixii ku dhacay Liverpool aqriso cabgembi islahayde dhabarka looga togtay Caicedo kale. Liverpool hadda Caicedo kugu qaadan lahayd ka war, ba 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 mustaxiil yaa celin lahaa, sababtoo Klopp baad ogtihiin markaas iyo nina cajiibo Magalhaes iyo isku saarane oo midna kuu baraysan gareynaya, creative-na u haystaa ninka qac baa ka kici lahaa. Markaa kuwa markaasi qaar ka mid a madaxda kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa ka sheekeysanaya suurtagalnimada iyagu in ay dalab ka gudbiyaan ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp, ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Laakiin Jurgen Klopp ayaan warkaas qaadan doonin, sababtoo ah waxay og yihiin wixii ay ka mareen Coutinho iyagoo dhaqaale haystay, dhaqaalihii Neymar iyagoo haystay rafaad ka mareen. Hadda ma Luis Diaz oo xidiga superka ugu muhiimsana kadib Salah miyaa hadda Liverpool ay ogolaanaysaa? Ma ogolaanaysa markaas. Laakiin laacibku isagu waa ku qasbayaa, sababtoo ah Coutinho siduu ugu riyoonaya ayuu halkana ninka ugu riyoonaya. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa diyaar u inay la tartanto kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Manchester, nadiga Liverpool, sababtoo ah Leroy Sané ayaa laga wada hadlaya. Liverpool waxay u aragtaa bedelka Mohamed Salah inay u qaadan karayaan ninka Leroy Sané ah. Man Unitedna waxay rabtaa bedelka Antony iyo Sancho iyagu inay ka dhigtaan. Waryaha lagu magacaabo Akram Conor ayaa wuxuu leeyahay Man United waxay ka fakaraysaa suurtagalnimada inay qaadato laacibkan. Sidoo kale keligii maa wariyahaasi, shabakada suuqa kala iibsiga ka warantay Sportmall waxay sidoo kale sheegaysaa in laacibkan 2023/24 xilciyaareedkan akhirkiisa ay iyagu isku dayi doonaan saxiixiisa. Marka Manchester baa la rabaa in lagu soo celiyo. Anigu waxaan qabaa canugan iyo waxa waaye waktiga uu wow ahaa ma joogo. Markaasi waktigii uu jooga baab uu la joogay canug waa gidgidin jiray dadku, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyay canug iska faashil. Anu kan intaa soo qaadan lahayd kumaan soo qaata, ha dhaawac ilaha iska ahaado, laakiin waa idiin shaqeynaya canug quality leh oo cajiib. Anu waxaan u arkaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsanba. Markaa haddii ka aad soo qaadataan dee waa laacib macquula. Markaa maxaa ka soo cusboonaaday dhaawaca Marc-Andre Stegen, golhayihii kooxda kubadda cagta Barcelona? Shabakadda Marca waxay tilmaamaysaa Barcelona in ay ogaatay laacibkan isla markaana ay ka walwalayso xaaladiisa markaasi. Laakiin ogsoonow Ter Stegen ilaa hadda waqtiga dheer uu maqnaan doono lama xaqiijin. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan inay adkan doonto kulamada ugu horreeya isagu inuu ciyaaro. Markaa kulamada ugu horreeya Barcelona waxay noqonaysaa marka Frenkie de Jong iyo Sergi Roberto iyo de ninkii ahaa markaasi Raphinha oo dhawaan maqnaa markaasi, haddan kasta uu soo noqday. Markaa.
Xidiga badan ayuu Lewandowski baa maqnaa, Pedri baa maqnaa, hadda xidigo qaar bay helayaan. Marka laacib kale oo weyn ayuu noqonaya ay ka maqnaanayo kooxdu, laakiin waan arki doonaa markaasi haddii xal ay u helaan dhibaatooyinka. Markaa nadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa uu ku maadeysanaya. BK maxaa ka rabtaa adiga? BK waa taqaanaa soo ma? BK ma joogsanayo, yani nin joogsada maaha. Sida ugu maadeysanayo kooxda kubadda cagta Real Madrid ma rumaysan karti. Marka waxaa la arkay BK oo sidaas leh, gacanta sidaas la dhahayo, maxaa loola jeedaa mataqaanaa? Maanta sababtaad ogeedeen kooxda Real Madrid inta la qabsaday loo beegay meeqa mataqaanaa? Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha. Ha dee beryahanba dhowr jeer bay inta qabteen inta loo beego Real Madrid shan marka la geeyo saasaa la leeyahay. BK hadda Twitterkiis buu isagu soo dhigay, saas buu leeyahay, macnaha wuxuu ku maadeysanayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo kuma gabdhaha ilan inta qabsaday gabdhihii Real Madrid baa shan laga kiciyey. Marka saas baa la yidhi. Marka waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen, isla markaana saacadihii lasoo dhaafay wax badan baa suuqa kala iibsiga lagaga hadlayay. Haddii Real Madrid sidaasi loo beegay oo wax badan markaas iyagu laga hadlayay, Mbappe ayaa fekerkiisa ka hadlaya arrinka ku saabsan suurtagalnimada sanadaha soo aadan isagu inuu ku guuleysto Ballon d'Orku. Wuxuu yidhi, horta mid baan idiin sheegayaa. Wuxuu yidhi Ballon d'Orku waa lagu guuleysan karaa. Telefoot buu la hadlayay. Ragga waaweyn waxay ku qasbanaadeen inay isbeddel sameeyaan buu yidhi. Messi waa ciyaaray buu, waan la ciyaaray buu yidhi, waan ka hortegay, xitaa waa bedelay buu yidhi dariiqadii sida u ciyaarayay. Markaad fiiriso Barcelona markii uu joogay hadda maaha sidii PSG uu joogay. Marka waa waxa ka yeelay marka inuu guuleysto buu yidhi. Marka Messi wajib bay ahayd inuu ku guuleysto, maxaa yeelay koobka dunida isagaa qaaday buu yidhi, saas buu ku Ballon d'Or ku qaaday. Haaland xilaareed cajiib buu isagu qaaday buu yidhi. Maxaa diidayay macnaha haddii saas ay dhacday haddana tan inay dhacdo buu leeyahy markaas. Marka sheekadu ma sahlana. Markaasi sheekooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona waxay heli doontaa laba xidig kulamada soo aadan. Waxaa leeyahay Relevo goordhaweyd waxay wax ka qortay suurtagalnimada xidigaha Frenkie de Jong iyo weliba ninka kale Sergi Roberto, labaduba inay kusoo noqdaan kursiga kaydka ama xitaa line-upkaba kulanka Rayo Vallecano. Muhiim bay u yihiin sababtoo ah Xavi xidigo badan baa ka baxaya xulalka ka aaday. Markaasi markay soo noqdaan chance bay u noqonaysaa markaas iyaguna inay diyaar u noqdaan. Markaa iyaduna waan arki doonaa. Super Frank waxaa leeyahay malaha allaylehe odagu haddii uu soo noqdo mustawo fiicanna helo, laga yaabee kooxdu marka mustawaheedii la yaqaanay iyadoo inay kusoo noqoto. Marka waa suurtagal, laakiin wax badan baa isbedeli kara. Marka waan arki doonaa. Xubinta waxay ahayd xubinta labaad. Sii share garee, saaxiibada la wadaaga.